Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeena Islamic Banking and Finance. Maanta waxaa bilaabaynaa modulkii labaad oo ku saabsan Introduction to Islamic Finance and Islamic Economics Part 1. Modulkii ka horeeyey, module 1, wuxuu ku saabsanaa the prohibited elements, waxyaabaha diinta Islaamka ay mamnuucday markii laga hadlayo finance and business. Halkan waxaan ku baran doonaa Islamic finance muxuu yahay, mabaadi'da guud ee Islamic finance xakamaysa, waxyaaba uga duwan yahay Islamic finance from other types of finances, Islamic economics waa maxay, waa maxay mabaadi'da guud ama principleska Islamic economics. Haddaba aan ku bilaabno definition of Islamic finance and banking. Waa maxay Islamic finance and banking? Is a faith based financial system. Waa faith based financial system, and its foundation is laid down in Sharia law and the principles of Islamic economics. Waa financial system ku dhisan caqiido. Caqiidadaas waa caqiidada Islaamka oo udub dhexaad ay u tahay shareecada. Okay, waxaana xakameynayo, okay, mabaadi'da guud ee Islamic economics. So marka Islamic finance and banking wuxuu hoos imaanaya Islamic economics. Islamic economicsna wuxuu ka mid yahay economic activities kan hore u soo sheegnay oo hoos imaanaya at the end of the day caqiidada iyo shareecada Islaamka. Taas marka runtii waxay ka dhigaysaa Islamic finance mid ka duwan financeyada kale adduunyada laga isticmaalo, because wadamadan aan Islaamka isticmaalin amaba wadamada conventional finance systemka isticmaalo ama non Islamic finance system and banking waa wadamo runtii muxuu ahaa systemkooda uu yahay man made, wax bini aadan uu sameeyey. Halkan anaga waxaan ka hadlaynaa wax revealed from God, wax Ilahi subxana wataala uu soo dejiyey, shareecadana ku base garaysan. Taas marka micno weyn ay ku fadhisaa. Micnaha waxa waaye wax walbo finance ama activity ama business la sameynayo waa inay noqdaan in accordance with the Sharia law, yani wax waafaqsan shareecada Islaamka. The guiding principles of Islamic finance and banking emphasizes fairness, justice, empathy, cooperation, entrepreneurship, ethics, and the general good of the environment and society, not just profit maximization. Okay, mabaadi'da guud ee yani ay xakameynaysa Islamic finance and banking runtii waxa weeye kuwa ku dhisan shareecada. Maadaama shareecada ay ku dhisan tahayna, shareecada maxay promote garaysaa? Shareecada waxyaabaha dadka ay ku dhiirigeliso, ay hormuudka u tahay, waxa waaye cadaaladda, isku dabaqshada, cooperationka, tacaawunka, halabuurka iyo anshaxa wanaagsan. So marka hadafka maaha not only profit maximization sida hadda uu systemyada kale aan Islaamiga ahayn hadafka u yahay. Yani systemyada kale aan Islaamiga ahayn hadafka waxa waa just profit maximization, in faa'iidada la badiyo. Laakiin in Islamic finance and banking, maadaama shareecada iyo diinta ay u tahay udub dhexaad, okay, justiceka iyo fairnesska iyo cooperationka waa muhiim. That is why mathalan markii laga hadlayo fairness iyo justice, yani maxaa loo mamnuucay khamaarka, maysirka? Maxaa loo mamnuucay ribada? Because fair ma aha, justina ma aha. Ya yani waxaa la amray cooperation, in la tacaawuno, partnerships la sameeyo. Ya waxaa la dhiirigeliyay entrepreneurshipka ya iyo halabuurka. Remember, waxaan hore u soo niri asalka waxa u ah mucaamalaadka inay xalaal yihiin. So marka ka fogaa un bas waxyaabahan yaryaro laga mamnuucay. Ethics ayaa las amray. Ya waxaa la mamnuucay in qishka la mamnuucay, khiyaanada la mamnuucay, fraudka la mamnuucay, because anshax wanaagsan ma aha. Ya general good of the environment iyo societygana in la ilaaliyo waa laga shaqeeyey. Waxaa la mamnuucay waxyaabaha xaaraanta ah sida khamrada oo kaleeto. Khamrada bulshada uma fiicna. Ya hadda waxaan arkaya hore video YouTube lasoo dhigay Soomaalida Canada ku nool inay u ololeynayeen xaafadooda in laga furo dukaan mukhadaraadka lagu gado, kokayinka iyo heroinka, ya laanna wadamo oo banaan oo baneeyaa jiro. Ya waxay u ololeynayeen in xaafadaas laga furin dukaankaas. Ya shirkadii rabtana inay furto ay maxkamada la isla tagay. Yani laakiin haddii waddan Islaam uu ahaan lahaa, doodaas maba taagnaan lahaynba actually, because society is protected in Islam. Bulshada waa la protect gareeyaa Islaamka from anything oo harmful ah. Distinctive features of Islamic finance waa maxay? Waxyaabaha Islamic finance oo ugu duwan yahay other systems of finance. Religious basis. Islamic finance waa mid ku dhisan diin, waxaa asaas u ah diin. Ya, diintaas waa diinta Islaamka oo shareecada ah. Sistemyada kale saas ma aha, waa man made, waa wax biniaadam gacantiisa ku samaysa oo ku dhoobdhoobtay. Prohibition of interest waa udub dhexaad, waa muhiim. Lagama hadli karo Islamic finance and banking ayadoo lasoo qaadan interest. Interestiga waa mamnuuc, waana soo sheegnay sababta loo mamnuucayo wuxuu yahayba. Bank as a partner, bangiga markuu wax maalgelinayo, dadka maalgelinayo, maadaama interestiga la mamnuucay, wuxuu sameynaya partnership. Yani for example, qof baa hal abuuraha Jaamac Hal abuur oo la yimid ganacsi, business, laakiin lacag ma haysto, waa fresh graduate. Wuxuu raadinayaa qof u maalgeliyay businesskan. Bangiguu tagayaa. Bangigan hadduu yahay bangi aan Islamic ahayn oo interestiga isticmaalo, wuxuu leeyahay, "Okay, waa fikrad wanaagsan, waxaan ku siinayaa deyn, waxaad isiinaysaa dulsaar 5%, 3%, 2%, depending on the market." Laakiin hadduu Islamic bankigu leeyahay uu yahay, looma ogola interestiga. Maxaa u banaan? Waxyaaba badan u banaan. Waxaa kamid ah mushaaraka, kamid ah mudaaraba kamid ah, waan arki doonaa insha Allah. Ya bangigu wuxuu leeyahay, "Okay Jaamac, waa fikrad wanaagsan businesskan. Okay, maxaad rabtaa? Mushaaraka rabtaa mise mudaaraba rabtaa?" Micnaheedu maxaa waaye mudaaraba iyo mushaaraka? Okay, mudaaraba micnaheedu waxa waaye, okay, adiga you do the business, anigana waa maalgelinaya, faa'iidada waan kala qaybsanaynaa. Yani ya adiga saaxibul fikra tahay, qofka fikradda iska leh, aqoonta leh, khibradda leh, tajribada leh, barnaamijkan ka mira dhalin karo. Anigana as a bank waan ku maalgelinayaa, wixii faa'iido ka soo baxo waan kala qaybsanaynaa, maybe 40-60, 50-50, 30-70, as we agree, waxaan ku heshiino. Bank as a partner. Ya Islamic bank wuxuu ku dhisan yahay, walaalayaal, profit and loss sharing, ya faa'iidadii iyo khasaaradii in la wadaago, unlike non Islamic banking. Bangiyada aan Islaamiga ahayn waxa la yidhahda faa'iida khasaare la wadaaga ma jirto. Xiriirka ka dhexeeyo bangiga iyo customerka waa creditor iyo debtor, qof deyn bixiyey iyo qof deyn lagu leeyahay waaye. Bangiga asaa deynta bixinayo, dadka siinayo, dadkana lacagta qaato waa deyn, deyn aan lagu leeyahay. So marka inaad khasaarto, inaad faa'iido, they don't care. In fact, xataa they don't care wixii sababta lacagta aad u qaadato xataa inaad samayso. For example, waxaad dhahaysaa, "Nimanyo, waxaan rabaa inaan gaari gato, lacag isiiya, ama business aan rabaa inaan abuurto, isiiya lacag." Lacagta way ku siinayaan. They don't care. All what they care waxa waaye wax loo yaqaano credit worthiness, oo ah in qofkan u qalmo deynta in la siiyo. Waxay fiirinayaan historyga, ay fiirinayaan wax dembi maa lagu soo ogay, blacklist maa ku jirta oo bangi hadda ka hor inta deyn ka qaadatay maad bixin weysay, shaqadaada iyo lacagta aad haysatid iyo lacagta bil walba kusoo gashay inaad iska bixin karto deynta iyo in kale. Iyo sidoo kale waxay fiirinayaan hadday ku dalbadaan rahan ay dalbanayaan bas. Laakiin Islaamka saas maaha, Islamic banking saas maaha. Islamic banking not only credit worthiness waa fiirinayo, wuxuu fiirinayaa mashruucan viabilitygiisa, feasibility study uu ku sameynaya, mid najaxaya miya mise mid kale, mid faa'iida sameynaya miya mise mid kale. Wixii la faa'iidana waa la wadaagaya, wixii la khasaarana waa la wadaagaya. That is why Islamic finance waxa waaye iyo bangiyada waa more prudent selection. Ya markay mashaariicda ay xolanayaan, waxay ku xulanayaan si aad iyo aad looga taxadiray, ilan wixii faa'iide ah bangigana wuu faa'iidaya, wixii khasaare ana bangi wuu khasaaraya. Marka walaalayaal, arrintan waa muhiim. Ya yani markii laga hadlayo Islamic financing and banking, profit and loss sharing waa muhiim. Qolooyinkan loo yaqaano forex ley oo hadda runtii fi masbalati taariikh, yani taariikh madow ummadda oga tagay, xoolahoodii dhacay, baabi'iyey, muxuu ahaa waxyaabaha aan la yaabi jiray waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa markay soo baxeen inay dadka u sheegayeen waa la faa'ida oo keliya, khasaare ma jirto, ya no loss. This is really not true. Yani ma jiro business la dhahayo waa la faa'ida. Yani waa la faa'iidaya, there is also possibility in la khasaaro. Okay, waxaa dhahdeen anaga micnaa forexka kama hadleen anaga xalaal miya, xaaraan miya, that is not our topic, yani forex as a forex. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qaabkii dadka ay ula dhaqmayeen, communicationkooda dadka iyo waxay dadka u sheegayeen wuxuu ahaaba misleading iyo fraud. Dadka inaad dhahdo faa'iido lay sameynaysaan, khasaare ma jirto, waa wrong. Haddaad dhahdo, "Okay, aniga lacaga idinka qaadaya, waa idin maalgelinaya, wixii faa'iida soo baxa waan wadaagaynaa, wixii khasaare soo baxna waan wadaagaynaa." Weliba dadka maaha inaad u sheegtid lacag specific ah oo kunaan ku siinaa ama 2,000 aan ku siinaa, waa qalad. Waa inaad dhahdo wixii soo baxo percentage aan ku kala wadaagaynaa, 50% aan qaadana, adina waxaad qaadanaysaa 50%. Hadduu $1 noo soo baxo, nus dollar aa qaadanaysaa adigana, anigana nus dollar aan qaadanaya. Hadduu $1,000 noo soo baxo, 500 aa qaadanaya, adigana 500 aad qaadanaysaa. This is how it should be. Ma aha in la dhaho, "Okay, waxaan ku siinayaa." Ugu dambeyntii bahasha markay xumaatay waxay noqotaba 100% faa'iidan ku siinaa. Xagee lagu arkay business noocaas oo kaleeta ah? Wuxuu ahaa misleading, wuxuu ahaa gharar, wuxuu ahaa fraud, wuxuu ahaa cheating. That is why culummadana way ka hadleen runtii, wayna sheegeen. Unfortunately dadkii way dhegeysan waayeen, unfortunately dadkii way dhegeysan waayeen. Maantana dhaqaalihii waddanka ayay hoos la galeen. Anyway, sidoo kaleeto waxyaabaha Islamic finance ugu duwan yahay waxaa ka mid ah productive investment, ya maalgashi productive ah. Yani productive macnaheedu maxaa waaye? Wax soo saar leh. Ya forex aan u imaanaya, forex maalgashi wax soo saar lama ahayn runtii. Ya macnaha ii sheeg, muxuu ahaa lacaga qalaadaa la isweydaarsanaya. Okay, forex nafirkiisa wan, yani I don't want inaan mawduucaas aan galo, laakiin nafirkiisa xalaal ma aha actually, culamo badanna waa ka hadashay. Laakiin xataa hadduu yahay xalaal ka soo qaad, ma aha productive investment ma. Ya Lacag qalaada la isweydaarinaya. Waxaa ka wanaagsan lacagtaas in la geliyo warshado, iskuulo, jaamacado, hospitals, businesses oo real ah oo economic development horseedayo. Unnecessary and excessive risk waa la mamnuucay Islaamka. In Islamic financing lama rabo iska qori tuur ama qori isku tuur lama rabo. Xoolahan Ilaah baa dadka ku maneystay, waxaa loo baahan in la ilaaliyo. Sidoo kaleeto bangiyada Islaamiga ah xoolaha ay hayaan ayaga iska malaha, dada iskale. Yaa iskale? Depositor, dadka lacagta dhigta bangiga iskale lacagtaas, لأنه bangiga lacag asaga gaar uu leeyahay ma jira inta badan adduunyada. Lacaga dadka ay dhigteen uu isticmaalaya. Lacagtaas uu maalgelinayo waa inuu ka fiirsado meesha uu maalgelinayo. Any business, there is one element of risk or the other. Maanta ma jiro business oo pure ah oo aan riski dhan lahayn, ma jiro. Any business riski waa jiraa, khatar waa jirta. Maanta haddaad dhahday Dubay alaabka keenaya, waxaa kugu filan burcadbadeed inay alaabta la wareegto, doonta inaad quusto ama markabka quuso, markaad keento inaad suuq u weysaba oo dadka ay kaa gadan waayaan. All that waa risk. Laakiin riskiga wuxuu yahay laba nooc: mid qor isku tuur oo khatar cad loo jeedo maalkii la geliyo, iyo mid runtii oo dhici karo 50-50 ah. Again, forex aan usoo noqonaya. Forex wuxuu ahaa qor isku tuur caadi ah, dhalinyaro aan khibrad lahayn, experience lahayn, weligood business aan soo maamulin, aan malaayiin dollar gacanta loo geliyey. This is risk, excessive risk waay, too much. Ayagana kaaga sii daran, xoolihii waxay u dhiibeen dad aysan garanaynin heybtooda iyo waxay yihiin. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiin Qubrus joogo, kuwa Asian Malaysia joogo iyo Turkiya ayaa lacagihii lagu wareejiyey. Markaasay la dhuunteen, la carareen. Lacagta saas ma aha in lagu ciyaaro. Islaamka wuxuu mamnuucay in financing in lacagta la geliyo meel ay caddahay inay tahay qor isku tuur iyo risk aan caadi ahayn. Aanu imaano Islamic economics. Economicska guud ahaan waa cilmi runtii diraasadeeya how resources, scarce resources are used in order to satisfy human needs. Ya sida loo isticmaalayo resourceska, kheyraadka limitedka ah. Scarce macnaheedu waxa waa limited, kooban. Ilaan baahiyaha dadka way badan yihiin, resourceskana way yar yihiin. Si resourceskaas loo maareyn lahaa si baahiyaha ugu badan bulshada ay leedahay lagu buuxiyo, waa cilmiga economics guud ahaan. Yani markii la yidhahdo Islamic marka economics, halkan waxaa soo galaya shareecadii iyo diintii ayaa soo galaysa. So marka Islamic economics waxa waaye cilmi, knowledge iyo application, ya wax real life iyo lagu practice gareynayo waaye, oo ku dhisan mabaadi'da iyo injunctionska iyo ruleska Islaamka, hadafkeedana uu yahay in la mamnuuco si cadaalad daro ah in xoolo lagu yeesho amaba xoolo lagu lahaado, si wanaagsan loo isticmaalo resourceska si loogu gaaro ahdaafta guud ee bulshada, taasoo u suurtagelinayso in ay obligationka iyo waajibaadka saarnaa towards Allah subxana wa tacaala iyo society ay gutaan. Waa maxay mabaadi'da guud ee Islamic economics uu ku dhisan yahay? Religion again and faith. Ya Islaamka ayaa mabda u ah, Islaamka ayaa asaas u ah. Ya dabcan adduunyada waxaa jiro waxa la yidhahdo economic systems, waxaa jiro systemyo economic ah, dhaqaale, sida political systems ay u jiraan. Mathalan wadamada qaarkood waa dictator, wadamada qaarkood waa boqortooyo, wadamada qaarkood waa dimuqraadiyad, waa siyaasadda soo maha. Dhaqaalahana sidoo kaleeto waxaa jira systemyo la isticmaalo. Waxaa ka mid ah capitalismka wax loo yaqaano amaba hantigoosiga. Waxaa jiro hanti wadaag ama communism ama socialism wax loo yaqaano, iyo waxaa jira Islamic economics. طبعا cashirka way dheeraanaya haddaa tafaasiishan aan galno, laakiin waxyar haddaa idinka taabto, capitalismka wuxuu ku dhisan yahay hantigoosi waay, qof walba inuu dantiisa raacsado, ya iskiisa u shaqaysto, dowladda aysan in badan soo faragelinin dhaqaalaha, qof walbana interestkiisa uu raadsado, adduunyadiisa uu raacdo. Qof qof mas'uulka ah ma jiro, qof walbana waa inuu naftiisa u shaqaysto, interestkiisa raado oo isbixiyo. Yani asaga waa hantigoosi. Hanti wadaagana waxa waaye dadka inay level hal level ay noqdaan, dowladda wax walba ay gacanta ay ku hayso, dhaqaalihii dowladda ay maareyso, qof walbana baahidiisa ay siisa. Yani ya hantigoosiga marka wuxuu xooga saarayaa private ownershipka, public ownershipka meesha wuu ka saaraya inta badan. Ya socialismka ama communismka wuxuu focus ka saarayaa hanti wadaaga, public ownership, private ownershipka meesha wuu ka saaraya. Islaamka waa something in between. Marka Islamic economics, diinta Islaamka waxay fasaxday ownershipka shakhsiga, qofka inuu leeyahay, uu wax lahaan karo si shakhsi ah. Sidoo kaleeto waxay ogolaatay public ownership, in dowladda iyo shacabka iyo communityga waxyaaba ay isla leeyihiin inuu jiraayo. Waa sheeko dheer oo runtii aan rabin inaan hadda si tafaasiisheeda galo. Sidoo kale economic and social fairness and justice is not faced on individuals, but they are encouraged to implement it. Social fairness iyo justiceka dadka laguma qasbo, yani Muxuu ahaa Islamic economics markii laga hadlayo halkan hadda mathalan hanti wadaaga, macnaha qofka waxba ma lahaan karaba, dowladda wax kasta iska leh, wuxuu samaysan karana male, dowladda wax walba gacanta ku haysa resourceska. Waa sida mathalan North Korea oo kaleeto, waa adduunyada wadamada ugu dambeeyay ee shuuciyadda ay ka shaqeysa ay ka mid tahay. Laakiin Islaamka wuxuu ogolaaday qof walba inuu private uu leeyahay, xoolihiisana loogama qaadayo bilquwa, ya can taraadin ayaa looga qaadaya xoolihiisa. Sadaqa bixiyaa la yidhi, zaka bixiyaa la yidhi, wax awood qofka xoolihiisa looga qaadaa ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi property and wealth is ultimately owned by the creator. Wax walba oo bini aadamka leeyahay waxaa iskale ugu dambeynta Ilah baa subxana watacaala iskale. Qofka waxa uu haayana uu maamulayana wuxuu ku yahay trustee, waa wax lagu amaanaystay. Wasakhara lakum ma fi الsamaawaati wama fi alardi jamiican minh. Ilah subxana watacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay dadka inuu u sakhiray wax walbo samada ku jiro iyo ardiga, laakiin dhammaantooda waa minhu, from Allah subxaanahu watacaala. Ya macnaha aayadda kale waxay ahayd waatuu min maali illahi aladii aataakum, ya maalkii uu Ilaahay idin siiyey. So marka qofka waa inuu aamino xoolaha iyo hantida uu leeyahay, small iyo big waxay noqdaanba, inuu Ilahay subxana watacala ugu dambeyntii uu iska leeyahay. Taasna hadduu qofka aamino, kow waxay keenaysaa in xoolahaas uusan ku ciyaarin, wax Ilaahay subxana watacaala raali ahayn uusan ku bixinin, mas-uuliyaddaasna uu dareemo, weliba bulshadana qeybtooda liidata lacagtaas wax ka siiyo, maadaama asaga nafirkiisa Ilahay subxana watacaala siiyey. Sidoo kale, people are expected to be moderate in their expenses and avoid wastage and luxury. Islamic economics wuxuu ku dhisay runtii dhaqaalaha Islaamka dadka inaysan lacagaha ay ku ciyaarin. Ayaddii waxay ahayd ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaatiin. Dadka mubadiriinta waa maxay mubadiriin? Dadka lacagta ku ciyaaro, ku faataalo. Yaa waxaa arkaysaa aroos $2 milyan ku baxday, $3 milyan ku baxday. Runtii qofka maalintiisa arooska inuu farxo, inuu yani wax diidaya ma leh, laakiin extravagant, yani in lacagii lagu ciyaaro waxyaabo runtii muhiim ahayd, bulshadana muhiim u ah, qofkaas nafirkiisa runtii ganacsi uu ku abuuran karo, business uu ku samaysan karo oo mustaqbalkiisa wax u taraayo, waxyaabo aan micno lahayn in lagu khasaariyo runtii waxay ka mid tahay phenomenaga iyo daahirada maalmahan bulshada kusoo kordhayso. So marka waxaa la mamnuucay extravagance, ya israafka la mamnuucay, israafka ayaa la mamnuucay. Waxaa dadka la amray moderate inay noqdaan, dhexdhexaad. Ya waa ayadda Qur'aanka ay dhehaysay walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Bakhiilnimana waa la mamnuucay, aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli, waa la mamnuuca bakhiilnimada. Qofta inuu naftiisa ka bakhiilo, ehelkiisa ka bakhiilo, dadkiisa ka bakhiilo waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay lacagta in lagu ciyaaro, lagu faataalo. Productive activities are encouraged and all can pursue personal economic gains as long as they are Sharia compliant and do not harm society or the environment. Dadka waxaa lagu dhiirigeliyay productive activities. Activities hore usoo sheegnay, wax soo saar leh, hal abuur leh, ya productive ah, ya yani ayaa dadka lagu dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan. Wax walbo economic gain ah iyo faa'iido oo shakhsiga qofka u imaanayana waa loo baneeyey, as long ay yihiin kuwa shareecada waafaqsan oo qarar iyo maysir iyo xaraam properties aan ku jirin, ya bulshadana iyo environmentiga aan dhibaynin. All halal trade and business legitimate and permissible in Islam is encouraged, while haram trade and businesses unlawful and prohibited in Islam is to be avoided. Wax walbo xalaal ah oo businesska ku saabsan oo diinta ay ogolaatay waa la ogolaaday, waa la dhiirigeliyey. Wax walbo xaaraam ah, bulshadana aan u wanaagsanayn, waa la mamnuucay. Sidoo kale mabaadi'da Islamic economics waxaa ka mid ah all human beings have the right to equal opportunity and those who own wealth are responsible for sharing it with the community. Ya Islaamka wuxuu ku dhisan yahay in dadka ay runtii xaq u leeyihiin nolol kariima inay leeyihiin dadka yani nolol karaaman inay noolaadaan, opportunitieska waxbarashada, shaqada, nolosha fiican inay dadko dhan u dhexayso. That is why dadka xoolaha leh xataa waxaa la amray inay zakada bixiyaan, ya sadaqada ay bixiyaan. Maalmahan dabcan waxaa soo kordhayay canshuurtii la qaadayo. Waxaasoo dhan runtii waa muhiim. Ya diintii waxay waajibisay zako oo waajib ah oo compulsory ah iyo sadaqadii oo dadka lagu dhiirigeliyey inay bixiyaan. Waxaasoo dhan waxa waaye social welfareka dagaalada gadaal ay kasoo gaareen waay markii capitalismka ay ku fashilmeen. Ya Maraykankaas is leedihiin maanta waddanka ugu dhaqaalaha sare waa adduunka, waxaa lagu leeyahay ugu yaraan more than 3 million homeless people ayaa ku nool, 3 milyan wax ka badan oo homeless ah, guri la'aan hayso. That is why markuu baraf yimaado dad badan ay u baaba'ayaan, ay u dhimanayaan Yurubtaas iyo Maraykanka. So marka runtii xilligii Cumar ibn Cabdilcaziiz Alkhaliifa Araashida, dadka taarikhda Islaamka wax soo akhriya way yaqaanaan, waxaa la waayey qof zaka qaato, sadaqa qaataaba la waayaba absolutely in the Islamic state. Macnaa heerkaas in la gaalaa la rabaa according to the Islamic economics yani. So marka the reality is that waxa waaye, that is why hadda the westernka markay ogaadeen capitalismka in runtii dhib weyn uu ka yimid, dadka fuqarada ahaa faqiirnimo ay u kordhayso, dadka aqniyada ahaa ghani ay sii noqonayaan. That is the problem of the interest rate actually, because bangiyada waxay dhaqaalaha siinayaan dadka xoolaha leh. Unfortunately, yani bangi wuxuu siiyaa dhaqaale dadka xoolaha leh. Dadka xoolaha lahayn bangi dhaqaale ma siiyo, because bangiga wuxuu rabaa xoolihiisa inuu damaano qaado. Wuxuu u baahan yahay qof sabarlooga leh, documenti leh, dhul leh, xoolo leh, oo beri haddii xoolihii ama deyntii soo celin waayo xoolihiisa loo xaraasho. Qofka faqiirka ah muxuu keenaa marka? Ma sabarloogu haystaa? Ya muxuu damiin, maxaa damiinka noqonaya? Damiin xataa ma helayo, damiin qof damiinto ma helayo, ma helayo, xoolihiisana ma damiin kara because ilan xoolo ma haysto. So marka waa system runtii ku dhisan dadka lacagta leh un in lacagtooda loo kobciyo, dadka fuqaradana faqriga ay usii ziyaadaan. The rich gets richer and the poor gets poorer. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday cashirkeenii ku saabsanaa Islamic finance and economics qaybtiisii koowaad. Qaybtiisa labaad waxaan uga hadli doonaa the evolution of the Islamic economics and finance, taariikhdii hore iyo taariikhda cusub iyo isbedeladii kala duwanaa uu soo maray. Intaan ku kulmayno waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.